أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala halkan waxaynu ka sheegsheegi doonaa wixii u baahan in laga soo saaro, ama hadday noqoto axkaamu tajwiid waxaynu garanno, iyo wixii higaad u baahan, fatxa iyo kasra iyo damo. Inkastoo rajaynayo in ardayda badankoodu ay barteen imanka higaadii ama fatxihii iyo kasrihii iyo damihii iyo isku reebidii, waxaanu xoogga saari doonaa tajwiidka, waxaynanu deg deg u akhri doonaa aayadaha insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala aayadan, suuraddan waxaa la suurat Almujaadala, waxaana ku bilaabantaa suuraddani jiska Qad Samic ee 27aad marka laga soo tiriyo xagga suurat Alfaatixa amaba caadiga ah, jiska 27aad weeyaan marka laga yimaado Qur-aanka bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxayna ku bilaabantay bismi illaahi araxmaani araxiim. Ayaddu waxay ku bilaabantay qoof iyo daal. Daalka waxaa saaran kureebid, inkastaynu baranay nidhi qaalka daalka haddii la reebo waxa la yidhahdaa qalqala, la yidhahdaa qalqala. Qad qalqaladana waxaa iska cod ku dhacaya marka meesha kasoo baxayo. Samica, caynkan ku dhufo laamka, waxaa tiraa samica Allahu qawla alatii, laamkan iyo laamkan isku dhufo maadaama yahay shamsiya. Qawla alatii tujaadiluka fi xarakatay baa la jidiyaa kan zawjiha watashtakii, afar jiid maadaama hamze ya iyo iska daba dhaceen iyo hamze oo xuruuftii madka ayaa timid iyo sababtii madka keenaysay. Watashtakii ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma. Halkan waanu soo noqon doonaa, laakiin waxaad u fiirsataa wowgaasi. Waawga markuu fatxuu saaran yahay waxaa la wa, markuu dama hoos dhow saaran yahay waxaa la wi, markuu dama saaran yahay waxaa la yidhahdaa wu. Wa, wi, wu, fatxa, kasra iyo dama. Marka iminka halkan waxaa inoogu jira waawgaasi uu saaran yahay damuhu. Marka hayloobin, waxaa tirahdaa taxaawu, raadana akhri, kaafkana akhri, taxaawurakumaa. Haddaad doonaysa ku istaagto alifaad ka dhigaysaa kumaa, alif caadiya kumaa. Haddaad laakiin doonaysa inaad isku xidho aayadda qaybta inta ka hadhay iyo intan, waxaa ka dambeeya hamze. Sababta madka keenaysa waxaan idhi hamze weeyaan iyo sukuun. Waxaa ka horeeyaan muxuu noqonayaan xuruufulmad, alif iyo waaw iyo yaa. Aliftana sukuun baa saaran, waawgana sukuun baa saaran, yaadana sukuun. Alifta waxa ka horeeyaana waa inuu noqdaa fatxa, waawga waxa ka horeeyaana waa inuu noqdaa dama, yaada waxa ka horeeyaana waa inuu noqdaa hoos dhow, ama xarakada waxa ka horeeya, xarafka ka horeeya waa inuu xarakooyinkaas saarnaadaan. Marka halka waxaa inoo yaallaa alif, alifkiina waxaa ka horeeya laam, cafwan, alifkiina waxaa ka horeeya muxuu ahaa miim, miimkaasaa ka horeeya alifkii. Alifkiina waxaa saaran, miimkiina waxaa saaran fatxa, aliftiina way ku jirtaa halkaas. Waa taas shardiga waana helay. Waxaana kasii dambeeya hamze. Marka waxaa dhashay mid afar xaraka la jiidaya. Waxaad odhanaysaa taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Marka halkan waxaa dhashay haddana miim, nuun shadan, cafwan, nuunka shadan waxaa lagu haynayaa xarakateyn. Nuunka markaa shadkiisa dhamaysatana waxaad ku akhridaa laamkaasi uu shadka saaran yahay, ina Allaha samiicun basiir. Halkan waxaa saaran tanwiin, waxaa ka daba dhacay baa, xuruuf liqlaab weeyaan. Tanwiinta marka la helo xarafka baaga ama nuunta marka la helo, haddii xaraf baa ka daba dhaco waxa la iqlaab. Xarafka baada maadaama ay isku dhow yihiin makhrajka miimka iyo makhrajka samiicun, balki laga odhan lahaa samiicun oo ba laga sii akhri lahaa baa miim yar loo bedelay, maadaama miimka iyo ba'du ay isku makhraj yihiin. Samiicun basiir. Aladiina yudaahiruuna minkum, nuun iyo kaaf waxaa la dhahdaa ikhfa. Haddana waxaa la dhahdaa miim iyo miim iska daba dhacay, itqaam mutamaathileyn. Nuun reeban iyo wax iska daba dhacay nuun, waxaa la dhahdaa al-itqaam kii qunaha lahaa. Marka halkan waxay xajidaysaa laba xarako halkaas, halkaana laba xarako, halkaana laba xarako. Minkum, min, saasoo kale insha Allah. Markaad akhrido nuunka, haddana waxaad jiidaysaa afar xarako, maadaama dhacay alif iyo iska daba dhaceen iyo hamze oo ah Madkii minkum min nisaa'ihim, tan alif iyo hamzi mad baa dhashay. Halka hadda waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo nuun uu saaran yahay fatxa. Waxaa idqaam mutamaathilayn xarakateyn iyagana ku hay. Minkum min nisaa'ihim maa hunna, nuunka nashad, hunna ummahaatihim, miimka nashad insha Allahu tacaala, waa xarakateyn ku halkaana. In tanwiin, cafwan, nuunkii waxa saaran sukuun, waxaa ka dambeeya hamze. Haddii aad aragto alhamzatu walhaa, alhamzatu walhaa, cafwan, alhamzatu walhaa, alcaynu walxaa iyo ghaynu walkhaa, lixdaa xaraf maxaa la odhan jiray? Xuruuf alidhaar. Haddii aad aragto xuruuf alidhaar oo lixdaasa, waxaa ka horeeyaana uu yahay hamze, cafwan, waxaa ka horeeyaana uu yahay nuun reeban iyo tanwiin laba kordhow iyo laba hoos dhib laba godaal. Marka labadaa la helo, labadaa shardi marka la helo, waxa ka dambeeya haddii lixdan xaraf yahay waxa la idhaar muujin. Sidaa ka noogu jirto imika nuunkii reebana waxa ka daba dhacay hamze muujin, marka waxba idqaamin. In waxaa kasi daba dhacay miim reeb, miim uu saaran yahay shad. Miimka shadka markuu saaran yahayna waa la quneeyaa isagana. Waxaa odhanaysaa ummahaatihim ilaa shad. Laamkan waxaad ku akhridaa laamka kale ila la, markaad akhrida la, halkaa waxaa ka daba dhacay alif baa ka daba dhacday halkaas. Aliftana waxaa kasii dambeeya hamze. Alifta iyo hamse markay iska daba dhacaanna midka afar baa la jidaa. Waxaa la dhahdaa sababtii midku waa hamzaha. Ila la wata hamzihi ila la. Markaad afartaa jiido eed afar halkaa aad tirahdo ila la, haddana halkan baa inoo yimid xukun kale. Waxaa iska daba dhacay hamze iyo yaa. Hamzahii marka iska daba dhacaan waa shaqalkii dheeraa caadiga ahaa, dabiiciga ahaa, e e. Marka xarakatiin jiida kana halkan waxaa jiidaa afar. Waxaa oranaysaa marka aan kaa masaxo saad u aragto. Ila la, afarkaa ma jiiday. Halkan waxaa ku dambeynaysaa markaa laba ila la e e. Markaanu soo fiican u akhriyo insha Allah, dee aan Ilaahay waafajiyo. In ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum. Daalkanna qalqaliisiisa insha Allahu tacaala. Wa inahum nuunka shadan layaquum xarakateyn xarakateyn, halkana laba jiid, halkana laba jiid. Layaquuluuna mun xarakateyn, maadaama yahay nuun reebaniyo kaaf iska daba dhacay waa ikhfa. Munka kaaf fatxa ka, raadana waxa saaran tanwiin, waxaa ka daba dhacay miim. Waxaa la dhahdaa al-idqaam, kii qunaha lahaa. Weliba idqaamku lix xarafay ahaayeen: ya-da iyo nuunka iyo miimka iyo waawga, afartaa waa la qunayn jiray. Labada kalena waxa weeyaan laam iyo raab, raab iyo laam bay ahaayeen, lama quneeyo labadaasna, sidaa loo akhriya. Marka waxaa odhanaysaa markaa iminka min munkaran min alqawli wazuura, tanwiin iyo wax iska daba dhacay waaw, waa idqaamkeen marka sheegayay. Haddaad laakiin ku istaagayso halkan odhanaysaa wazuura, laakiin markaad isku xidhayso naqas dheer aad haysato, radan iyo tanwiintan iyo waawga isku akhri. Waxaad tidhahdaa وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. Halkan waxaa saaran tanwiin, waawga waxaa ka dambe dhacay ghayn. Ghaynkuna wuxuu ahaa xuruuftii idhaarka. Markaa muuji maadaamay tanwiini ka horeyso insha Allahu tacaala. Tanwiintina waxa weeyaan laba godaalka imika ayaa ghaynkii ka dambeysa, xuruuf idhaar. Waina Allaha lacafuwun ghafuur. Allah inagu anfaco dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.